Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa war weyn oo culus oo ku saabsiisan mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasadaha culus. Waxaannu isla gaadhi doonnaa halkaa iyo Nairobi, Villa Soomaaliya, Hargeysa ayaannu wareegi doonnaa. Qaramada Midoobena waan tegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Warkii oo dhan baan idiin soo ururinaynaa, laakiin casharka wuu yaro adag yahay, siyaasaddana way sara sabaynaysaa sida xaqiiqada ah. Marka soo dhowaada. Waxaan ku horumarayaa Hargeysa. Somaliland, meesha la yidhahdo Wajaale, sida sirdoonka uu xaqiijinayo, saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo shalay toole waxaa ku soo idlaaday oo qarsoodi ah shir ay yeesheen maamulka Somaliland haatan ka taliya ee uu hogaaminayo Muuse Biixi iyo urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGADna waxaa guddoomiye u ah ama madaxweyne u ah hadda madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle wuxuu sawiray isaga iyo Muuse inay isku dhacsan yihiin oo ma arkayse dagaalka Laasacaanood uu doonayo Muuse inuu ku qaado iyo heshiiska is-afgaradka ah ee badda Itoobiya xukuumaddan hadda joogta uu la galay inuu beri ka yahay, uu khiyaanay. Laakiin waxaan idinla wadaagnay warkaasi inuu been yahay, wax kama jiraan inuu yahay, boor isku qaris inuu yahay, oo dadka uu qaldaayo, dunidana uu qaldaayo Ismaaciil Cumar Geelle oo mucaaradad fara badan dhakada ay ka saaran tahay. Qolyaha loo yaqaano Somaliland oo hadda xukunka joogaa waxay raadinayaan goonisutaag, aqoonsi bay raadinayaan. Aqoonsi buuxda ma helayaan, laakiin somehow macnihii qaabka Kosofo ay u dhaqanto. Kosofo waxaad ogtihiin waddamada qaarna way aqoonsan yihiin, waddamada qaarna ma aqoonsana. Noocaasay doonayaan, waana sababta keentay in Farmaajo markii Jabuuti ay ku shiraayeen ay soo jeediyeen oo yidhaahdeen: "Annagu federaal ma rabna ee konfederaal ayaan rabnaa, haddaan Soomaali wax la wadaagayno in konfederaal aan wax la qaybsanno, si kastoo madaxweyne aanu noqonno." Marka konfederaal macnihiis waxaa weeye salaan iyo kala tagaay oo tartiib tartiib ah. Ujeeddada IGAD meesha loogu kulansiiyey waxaa weeye in horta secretary ama xibin laga siiyo waddamada IGAD. IGAD waa urur goboleed oo waddamo dhowr ah bariga Afrika ku midaysan. Yacni waa aqoonsigii bilowgiisa waaye, yacni in Somaliland xubin ay ka noqoto urur goboleedka IGAD. Marka ugu horraysa tallaabadaasi in la qaado, waxaana tallaabadaasi gadaal ka riixaya madaxweynaha dalka Jabuuti oo islaantiisu ay tahay Habar Awal, islamarkaana madaxtooyada Jabuuti ka talisa gabadha la yidhahdo Khadra Xayd oo Muuse Bixi ay isku jufa yihiin. Villa Soomaaliyana sida xaqiiqada ka talisa gabadha iyadu ay dhashay iyo wiilka ay siisay ee Saadiq John. Mar walba Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ay u daba joogaan marka ay xataa uu xataa Xasan safraayo oo aan laga harin waxa uu ku soo hadlaayo ee heshiisyada uu soo gelayo. Marka nidaamka dastuurka lagu bedelayna koobiga wuxuu ka yimaada meeshaasi, halka Xamse Cabdi Barrena uu ugu faantamay qabiilkiisii Ogaadeen iyo dowladda Kenya in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu madaxweyne ka dhigay, isla markaasna yacni dastuurkan hadda la bedelay oo dhan inuu isagu macnihii ka dambeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi ka dhaadhiciyey. Marka ma arkayse, qof walba horta wuu faantamayaa guuldarrada Soomaaliya. Soomaaliya nasiib darraa ku dhacday aan dhihi karaa. Qodobkaasi haddaan isla fahmnay, Wajaale shirka ka dhacay khatar ayuu huwan yahay, Soomaaliya kala goonteeda weeye. Madaxweynaha Soomaaliyana isagoo ma arkayse og kama hadli karo, waayo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheekadan wata, Xasanna cajalado ayaa laga hayaa. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud in hadda boosaska dowlad, macnihi xarumaha dowladda inuu beecinayo iyo goobaha shacabka. Sababtu waa maxay? Sababta waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud lacag la'aan baa haysa. Lacagihiisii sirdoonka wuxuu sheegayaa in Jabuuti ay ku xaniban yihiin, Ismaaciil Cumar Geelle lacag fara badan inuu ka xanibay. Marka qaabuu u nuuxsaday inuu la'yahay, maqalkana uu ku go'ay, horaanna Habargidir ay u boobtay dowladda, akawnku waxba aan ku jirin. Marka kama hadli karo. Waxaan hadda aniga aan ka hadlaayo, aan sheegaayo, Xasan wuu og yahay, laakiin war kama dhihi karo, kama dhihi karo, kama hadli karo.
Qodobkaas isaga ah, macnihii sida aan horaanba casharka aan ku dhiibi jirnay, confederaal sida Kosovo, macnihii aqoonsi buuxan aan ahayn, haddana macnihii dowlad gooni ah, Somaliland sidaasay ku dadaalaysaa ayaan ku dhahay. Waxaana markii shalay shirkaasi uu dhacay, maantay mar kale ee khudbadeeyey, inaad aragteen in kale ma ogi, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isagu yidhi: "Waxaan u taaganahay mar kale inaan u tartamo kursiga madaxtinimada Somaliland." Meeshaas sidoo kale waxaad ka aragtaa dagaalkii Laasacaanood lagu qaaday iyo, ma arkaysa, intaanoo dhibaato ah in beesha Garxajis oo doonaysay doorasho feera inay dhacdo in la diidanaa, lagana cabsi qabay inay iyagu meesha qabsadaan oo Muuse iyo saaxiibadiisii xisbiga Kulmiyo hadda mucaarad fara badan ku kacay, dad fara badan oo ku jirayna ay, ma arkaysa, Kulmiya ka soo baxeen oo ay ku soo jeesteen, in kursigaasi la waayaayo. Bad iyo berri hala qaato haddii la rabo, kursigaasi waa inaan la waayin. Horta wixii dadka loo dilayay, dagaal loo gelinayay, 400 oo wiilal oo maxaabiisa ilaa hadda dowladda Somaliland aanay macnihii xataa waanwaan iyo waxba aan ka gelin iyo wadaxaajood oo Faysal Botani uu ku jiro. Horta bahasha meeshaasay daarayd. Somaliland waa fahmnay, waa ku warwareegnay. Waxaan u malaynayaa doorashadaasna khayaano inay wadato oo Muuse Biixi markuu ogaaday inuu ku guulaysanayo doorasho ha la qabta inuu yidhi bay u eg tahay. Dad fara badan oo noolna waxaa laga yaabaa in la dilo oo aakhira loo diro. Doorashadan dhiig inuu ku daato way u badan tahay, gam laga dhigo ugu dambayntii. Marka hore waa federaal, waa dimuqraadi baa laleeyahy, laakiin marka ugu dambaysa sheeka askareed isku caana shubis bay u badan tahay. Bismillah. Waa ku warwareegi doonaa, laakiin Somaliland qodobka hadda xooggeeda waa ka soo baxaynaa. Duulyahow, inaan warka tartiibiyo waa ku qasbanahay, maxaa yeelay casharka aad uu adag yahay. Casharka hadduu adag yahayna hadalka inaan tartiibiyo si dadka warka uu u gabow dhacona waa waajib. Soomaaliya xaalkeedu ma sahlana. Haddii anugu waxaan arkaayo, waxaan rabay inaan idiin sheega waxaa weeye, askariga marka nasta digtoonow la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa cirka iyo dhulka meesha iska galaan eg. Cirka iyo dhulka meesha iska galaan wax iiga bidhaamaya oo dadku aan wada arkaynin ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sida aan idiin fahamsiinayana way dhib badan tahay. Somalia is in trouble. Soomaaliya awalba dhibay ku jirta, laakiin dhibka hadda waxaad mooddaa haraadigii intii hadhay ee Soomaalida inay sii kala tegayso, sida ay wax u socdaan iyo sida siyaasaddu ay tahay iyo shaqada la wado. Habe la igu dilay warkan waa sheegayaa ee beesha caalamka way isku dagaashan tahay Soomaaliya. Maalmo ka hor, adi 2 maalmood ka hor, adduunyada way noo shirtay. Annaga haddaan nahay Soomaali ama Soomaaliya, dunidu way noo shirtay. Shir ayaa dhacay waddamada galbeedku ka dhacay shirkaas. Soomaaliya besaa loo shiray. Soomaaliya sideen yeelnaa? Su-aashaas waa la iska weydiiyey. Go'aanka weli ma soo bixin. Go'aanka weli sooma bixin. Isla caalamka gudihiisii ayaa haddana kala dan ah Soomaaliya. Warka waa kuu soo koobayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ingiriiskaoo isku dhacsanaa hadda way heshiiyeen. Ingiriiska waa pen holderka Soomaalida, ninka qalinka u haayo waayo. Ingiriiska wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, shidaalada ku jira Soomaaliya, gaar ahaan dhulkan lixda gobol ee webiyada oo Mayland loo yaqaano, sida Kismaayo, ceelashan ku jira iyo badda iyo beriga, sida haradan Baraawe, Bensiinkan Afgooye, dhulkan number one uu yahay Hobyo ay ku jirto, oo fakta ugu horreysaa khayraadka laga soo saarayo inta ku jirta, fakta ugu horreysaa ay tahay yacni heshiiska 300 oo bilyan oo dollar. Can you imagine? Heshiiska waxaa weeye macnihii qiimaha gorgortanka 300 oo bilyan waay, milyan kuma dhihin. 300 oo milyan oo dollar shirkadda Barakaadaabale ay ka badan 300 oo bilyan oo dollar. Annaga waxa naloo dilaayo, nimayo, waa wax sahlan ma ahan. 300 oo bilyan oo dollar ayay ku gorgortameen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda UK.